Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa kaga hortegay deegaanka Kalagsharka oo ku yaala waqooyiga magaalada Burco dadweyne tiro badan, mas-uuliyiinta degmada Burco, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameed, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Burco oo madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabil ayaa u soo galbiyey magaalada Burco, iyada oo madaxweynaha intii uu soo gaadhayay aqalka madaxtooyada Burco dadweynuhu ay ruxayeen caleemo qoyan calanka Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqayay ereyo soo dhoweyn ah. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay soo gaadheen fagaaraha hore ee aqalka madaxtooyada waxa ay kula hadleen dadweynihii isugu soo baxay fagaarahaasi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha soo dhoweynta maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey magaalada Burco madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Reer Burco ee sida qiimaha badan u soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Taariikhda inta la og yahay waa soo dhowayntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhowaynta maanta ha u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxaannu dheernahay wax Ilaahayna dheeraysiiyey baanu dheernahay. Soocaynkaa ma aha. Madaxweyne, halkan maanta aad joogtaa waa Burco, waa gobolkii Togdheer, waa halka madaxweynuhu uu ka tis qaado. Markii horena waa ku doorannay, maantana waxaannu leenahay waxaa muuqatay taageerada iyo kalsoonnida ay kugu qabaan ummaddii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooran labaduba, taageerada ay ku hayaan baa maanta halkan ka muuqatay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar inoogu yimi, safarkaas oo uu ugu kuurgelayo xaaladda nololeed, xaaladda guud ee dhabta ah ee ka jirta gobolka Togdheer. Dadka reer Togdheer waxay maanta muujiyeen wanaagga, qalbi furnaanta, kalgacayltooyada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirada horumarinta caafimaadka iyo arrimaha gudaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ee wafdiga ku weheliya, madaxda ciidamada, jenaraalada, taliyayaasha ciidamada la socda, mas-uuliyiinta kale ee madaxweynaha la socota, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, salaadiinta, culimada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka reer Burco, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burco maanta waxay xasuusinaysaa inay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay. In mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay, aadna ugu fiican tahay.
Madaxweyne, waxaad halkan maanta ku arkaysaa indhahaaga magaaladii Burcoon loo kala hadhin, iyadoo mid ah, Burcoon daaman kala lahayn, baarlanno kala lahayn, mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, ayaa dhammaan gacmo furan kugu soo dhaweynaya maanta.
Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo madaxweynuhu ka hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, shaqo abuurka iyo sidoo kale xaaladaha mandaqada Geeska Afrika.
Marka la leeyahay madaxweyne soo dhawaana, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhaweynaysaan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin, waanad hegeysta. Dad baa lahaa Burco way kugu mudaharaadaysaa. Horta walaalayaal, mudaharaadku hadduu salmi yahay oo aanu khasaarayn ugu dhalinayn, ra'yigaaga ra'yi ka duwan inuu qofku cabbiro ama uu ku yidhahdo waan kaa ra'yi duwanahay, waa taynu ku dhismayno oo waa tala wadaagga. Ilaahay baa dadka fikirkooda kala duway. Ceeb ma aha inay xisbiyadu kala duwanaadaan. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada dhisi weyno inagoo xisbiya ah. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada gunto weyno. Baryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socota Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa laysku daraya, Geeska Afrika nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in lays ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadaya Soomaaliya ee lahaa waa in lala qabtaa, waa godoone. Waxaannu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baannu u maraynaa. Ballanna waxaannu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaan wada hadal wada hadal baa ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu tirinayaa, kuma arkaayo reerihii oo maanta hubkii gacanta ku haya Oo tigniga isu samaystay oo maalin qura 100 iska dilaya ama 50 ama 60, oo ciidanku aanu weerari karayn oonanay karaynin. Da'da maanta u talisa reeraha ee aan duqayda maqlayn, ee labadii iskhilaafaaba maantii 10 iska dilayaan, ee nabadda marka la xidho ee la dhaarto ee la dhaarto ee dadkoo dhama gurmado haddana maalintii bilaabaya, waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu xal u helno. Horta waynoo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahtay. Waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaan ku kordhinayaa 516.
Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb lahaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, isagoo safarkani madaxweynuhu noqonayo midkii koowaad ee gobolka Togdheer uu ku yimaado tan iyo intii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.